Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, waan idin salaamay. Waa xil guntade, markhaatigii noolaa Kaariye Khayre. Farxadda xagga siyaasaddu maanta waa isdaba taallaa, xisaab male, xisaabtiina way dhaafta. Waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob oo magaalada Muqdisho ku saabsan. Aan rabaa inaan dul istaago caawana lifekii ugu darnaa oo abad ugu darnaayaa jira oo aan ku doobin rabo oo aan boodboodi rabaa caawa soo socda. Laba guddoomiye ayaa la magacaabay, saddexda guddoomiyaa la magacaabay. Saddexda guddoomiye oo la magacaabay, raggii aan Badbaado Qaran isla ahaan jirnay oo isla soo dhimanay oo aan isla soo jabnay aan laba ka mid taha. Cali Axmed Faarax oo Hodan loo magacaabay, raggii Badbaado Qaran uu ka mid ahaa. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyow oo baraha bulshada ka mid oo caanka ka ahaa. Haddiiba Deeyow xilli ii siiyey, anigana waa ku xigaade. Deeyow haddii xilli ii siiyey, anna waa ku xigaa. Degmada waxaa loo magacaabay Boondheere. Maya, waxay ahayd Boondheere miyaa loo magacaabay mase waxaa loo magacaabay Deeyow? Waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyow waa beri. Maya, Boondheere loo magacaabay, ana qaldamin. Nin kale oo la yidhaha Maxamed Siyaad Cali, asagana waxaa loo magacaabay waa beri. Saddexaas guddoomiye ayuu ninkii madaalaha hadda soo magacaabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaan waxa weeye dadkii degmooyinka haystay waa muhiimay ahaayeen in la wareejiyo tiimkii hore. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo taleefonkiisa weli kusoo dhacayay muhiim waaye. Degmooyinku tuugada meeshay kasoo gasho, ninka isqarxinay meeshu kasoo galo, mid walba meeshu kasoo dhaadhaco weeye. Rag la hubaa loo dhiibay. Waxaan rabaa saaka inaan la taliyo nimanka cusub oo degmooyinka loo dhiibay. Xuraan badan anaa idiin haya, xuraan badan anaa idiin hayo degmooyinka ku saabsan. Ila shaqaysta, ila shaqaysta sida dadka kale ila shaqaystaan, ila shaqaysta haddaa rabteen xuraan saaka. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha, waxaa soo weeraray niman ugusa maantay suuq meel ay joogeen nabad sugiddu weerar ay kusoo qaadeen suuqaa. Suuqa timirta la yidhaahdaa. Suuqa timirta dadku way wada yaqaanaan. Dhankaas suuqa timirta, Qoraxsin ilaa iyo Sarta Cali Dheere, niman gaari gacmo wata oo reer Koonfur Galbeedaa jooga oo wada gaari gacmo wata oo wax wada wareejinaya kulligood oo dhan. Xuuraan hadduu soo galo iyo haddii dad kale ay soo galaan, rag ay isyaqaanaanaa soo geliyey. Qaarkood waxaa la ii sheegay ina iyagu ay ka dambeeyaan qaraxyada, inay ka dambeeyaan ragga bastooladleda, kuwa wax wareejinayaba inay ugus yihiina la ii sheegay. Laygama dhegaysanayo, laakiin laygama dhegaysto. Waxay qusayn doontaa guddoomiyaha cusub oo maanta lasoo magacaabay. Suuqaas, suuqa timirta la yidhaahdo, waa buuxaa, waadna arki doontaa, waadna soo dhexgeli doontaa. Waxa wax wareejinayo dhan waa ugus. Shaqo ka qabso adoon dadka ku xadgudbin. Inta xabsiga iskugu geysid, baaritaan ku samee adoon qofna ku xadgudbin. Wallaahi waxaa la ii sheegay oo bilaahi, dad baqaaya oo cabsanaya waxay ii sheegeen 30% waxa wax wareejinaya inay ugus yihiin alla ii sheega, oo nimanka xuuraanka dhiiba, nimanka ganacsatada soo ruufyaana, nimanka ganacsatada warkooda soo bixiya, nimanka ganacsatada meeshay marayaan ka warbixiya inay iyaku yihiin alla ii sheega. Ha laga shaqaysto. Ninkii xuuraan badan rabow, ila soo shaqaysa, anaa xuuraan kuwa hayee. Hambalyaan idin leeyahay labada saddexda guddoomiye oo la doortay oo raggii Badbaado Qaran ahayn laba ka mid aan isla ahayn. Deeyow mar hadduu la magacaabay, Madaala hadduu magacaabay, baashu haddaysa hoos hoos ahayn, anigana xilkaygii meel kusoo sheeg. Anigii Jamaal Nuur iyo raggii soo halgamay iyo ninkii ahaa ii sheeg raggii ninkii Balwaan ahaa ayaan dhood weysadu ka jabtay iyo annakoo dhan nagu soo sheeg meel, iyo Cabdiqaadir Boos iyo raggii soo halgamay, Daahir Cali Sow iyo raggaasoo dhan meel kusoo sheeg, Yacquub Siyaad iyo ragga nadiifka meel kusoo sheeg. Haddaaba noo bilowda saxaafaddii maanta oo saxaafaddii aad aadaba meel lagu soo sheeg ninkaa la yaraa Madaalow. Haddii kale mushaar noo qor, mushaaraan kaa rabnaa si life aan kuu leenahay. Naku dowladda kama soo horjeesan karna, waa taageersannahay. Deeyo waa laakiin noo qoraay. Deeyo waa meeshaas noo galay, saxaafaddii meelay noo gashay. Uma baahnin inaan aadno, ii sheeg, inaan aadno uma baahnin. Madaale, aad iyo aadaan idiin salaamaya.